Sheeganayso dad baad leedahay, dad baad magacoodii sheeganaysaa. Bal Dhulbahante iyo Gadabiirsima kuu soo qabtaa, indhaha candhuufa kaaga tufaane.
Maxaad igu soo qaban? Inama yaroo meelahan ka buuqayo TikTok ku waashay unbaad iga sheekeynaysaa. Dalkii adeer waa nabad, Dhulbahantana waa reer Somaliland weeyaan. Warsan.
Dee hay, waxaad tidhahdaa, eeg, waxaad tidhahdaa anoo Isaaq laana, anoo Isaaqaa meeshan iskale dheh, waa sax, geesi baa tahay. Anoo Isaaqaa meeshan u hadhay, anoo Isaaqaana Itoobiyaanka keenay, anoo Isaaqaana meeshan Berbere iyo Burco iyo Hargeysa intayadan baan adduunka ictiraaf kaga doonaya.
Oromada ka sheekeynaysaa Siinaya Somaliland bay noqonayaan, waa codaynayaan, xildhibaanay yeelanayaan. Dalku waa la wada leeyahay adeer, barwaaqaa lagu jiraa. Ummadda beenta ka daaya, Somalilandna way soconaysaa. Kaagaa dambe calan kaa dambeeya u dooda, u hadal, kaasaa u baahan in loo doodo. Wallaahi kuwaasaa baktiyey.
Iminka waxaad ii sheegtaa, bal aan ku dhegayste, xadka Isaaq halke? Xadka Isaaq ee Somaliland aad sheegaysa waa halkee?
Harilaa Tukaraq, meel walba waa Somaliland niyo nimcaa taala. Muusaa ka tali, Allah daaya 5 sano.
Waayo, halkee joogtaan markaa? Nimcoy, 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 bal nimcada hayso. Ciidankii qaranku halkuu joogaa? Soo Og ma joogo?
Ciidanku Og buu joogaa. Maxaa ku jira?
Waaye 500, 600 oo nin oo ciidanaa lagaa hayaa iyo 200 oo technikaa Dhulbahanta kaa qaatee. Inaa Isaaqow maxaad ciidankaagi uga daba tegi weyda, soo daysan weyda haddaad naf leeday?
Meeqaan hayaa anigu? Meeqaan hayaa anigu? Taa waa imanaysaa. Nabad bay ku imanaysaa, dagaal ku iman mayso. Nabad baan Wax walba inay ku dhamaato, nabad bayna ku dhamaanaysaa.
Nabada.
Laascaanoodtaa sheegaysa Somaliland, calankii Somaliland oo saa ugu barbalay un baan ku tusaya. Hey, ummadda beenta ka daa, nin weyn.
Adigu ma reer Jabuutaa tahay? Adigu maba tiidi Isaaq oo adigan ay carabka xun jaqaye. Soo Etoobiya Jabuutiyaan ma tiid?
War anigu nin Ciise Muuse, Aadan Ciise baan ahaynayo. Maxaa ka sheekeynaysa? Nin Habar Walo suba subeera wal baan ahaynayo. Oo Berberaanka la soo hadlaya, soo ma fahmin?
Maadaa Ciise Muuse?
Marka adeer ummadda
Iska deg, anigu ku caaymayna. Ciise Muuse aniguna dhalee, deg, iska deg.
Ummadda beenta ka daa, ummadda beenta ka daa niyo, nin weyn baa.
Iska deg, abtigay baa tahay, waa iska deg.
Ummadda beenta ka daa.
Ciise Muuse anu lama hadlo. Midgaanka, midgaan waxa la yidhaha horta wixii xun baa la yidhahdaa. Midgaan maaha qabiil maaha. Midgaanka Muuse Biixi baan soo waday. Midgaan waxa la yidhahdaa qofka xun baa la yidhahdaa. Midgu dadka loo bixiyey ee lagu shaambadeeyey maaha, waa dad sharaf leh dadkaas Gabooyuhu. Laakiin midgaan waxa ereygaa midgaan la doondoonta waa Muuse Biixi. Waxa la yii 20 kilomitir waxa ka xun waxaa eeg baan waxa ka sokeeya eeg, waxa ka horeeya eega. Maxaa ka horeeya? Hablaheenna ayuu Muuse soo saxeexay. Waa ereyga dhabta, waa halka raggu ka damqado. Waanay dhici doontaan, iga gunta haddaanay dhicin arrinkaasi. Maanta Oromaa waddankii loo saxeexay, maanta waxay ka soo degeen madaarkii qaybtii horreysay, kuwii kalena way soo socdaan. Ilaa shalayna waad arkaysay nin miidiya laga waday. Saakana anigu indhahayga baan ku daawaday diyaaraddii siday mina subaxdii bay soo degeen. Ku socda Muuse madaxtooyada ku qabta. Anigu laba reer baan la hadlayaa, wax xiniya leh. Xiniya baa layidhi waxna ma fuulaan, wasaqna kama fogaadaan. Wallaahi Isaaq baan ugu mahmaahaya maanta, wax dad ugu mahmaaha maaha. Laba reer baa xalaalka ah, Garxajis reerka la yidhahdo iyo Arab. Waar labadiinaasi Hargeysa ka kaca oo mudaharaada oo ninkaa madaxtooyada ugu gala. Sacsac Muuse kuwa la yidhaha waa naaga naaga dhalay weeye oo fataaliin u ah Muuse Biixi gebigoodu. Macaa makaayilkan ka dhashay waa dad uraya. Kuwaa rajaha ka sugina dhalool weeyaan. Waa nimanka dhalool lagu sheegay, dhalool iyo xaggiina Isaaq looga soo dhacaya. Irbaduu ma gelisaan, afkuna waa idin dheeriye. Ugaas waan soo qaban lahaa ugaasow, laakiin wallaahi waxaan haystaa 3 minute inaan degaan doonaya. 3 minute baan haystaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, Allah idin barakeeyo. Waar ha lagu mudaharaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Rabbiga ka baryayaa Muuse oo lagu mudaharaado madaxtooyada laga soo eriyaday inaan arkaa caajilan caajilan saa u dhaqsaha badan leh. Yaa Rabbi ilaahu, ilaaha qalbiyada khayrow, ilaaha dadkan uu qalbiyadiibuu ayuu ka galay, uu ku xiray, uu xoog buu ku haystaa shacabka reer Isaaq ahe. Yaa Rabbi ilaahu culaad u geli oo Rabbiyow madaxtooyada loogu daataa. Yaa Rabbi ilaahu madaxtooyada loogu daataa Muuse Jaahil, Muuse Juudaan, Muuse Fircoon. Yaa Rabbi, Rabbi ilaahu loogu daataa madaxtooyada oo laga soo dhex qabtaa madaxtooyada. Ilaahu caajilan caajilan intii Etoobiyaan hablaha iyaga xaaraan ku wasi lahaa, intii Etoobisita ilaahu waa addoon xiniyaha ka saaray baarlamankii oo ay baarlaman ma haysanee. Yaa Rabbi baarlamankana Rabbiyow ku ololi, ku ololi. Yaa Rabbi, Rabbiyow waxaad ku gubtaa halkay ku jiraan, halkay ku jiraan. Ilaahayow ku ololi oo madfac ku dhifo. Baarlaman maahe, weyna hodeyne. Yaa Rabbi ilaahow ku gub.
Yaa Rabbi, halkay ku jiraan oo Ilaahow laba nin uun ka soo reeb, laba nin, Ilaahow laba nin kaanu ilmaadeerka nahay ha ugu horeeyo Sheekh Runta ku caddeeya ibna xaaraanka ee garhka weyn leh. Ilaahow isaga ugu horgub, ugu horreysi. Rabbi ow Maxamed Abiib, Maxamed Abiib, inankaa yaree Gadabiirsi iyo inankaa yaree Sacad Yoonis ee Axmed Khaliif, Ilaahow labadaa inanuun ka soo reeb. Inta kalena baarlamanka dhexdiisa ku ololi oo ku gub oo degdeg u maray aabahood oo soo yeesha $5,000 iyo lacag laaluushay Muuse Bixi ka qaataan. Oo Ilaahow shacabka ma matalaane, nin walba masiibo kurd wadankii baa nagala wareegaya. Yaa Rabbi, Ilaahow Muusena degdeg, caajilan, caajilan. Yaa Rabbi, Muuse Ilaahow, Ilaahow xanuun aanu ka soo kicin ku dhifo. Ilaahow degdeg madaxtooyada loogu daataa. Ilaahow naga qabo yaa Rabbi, waana la gumaynayaa, sharaf baanu leenahay. Waana la gumaynayaa Soomaalinimadii iyo waa maya. Subxaan Allah, waad ogeydeen ciiddii lagu xidhay ee ciidan ka horreysay, ciiddii saddexaad bay ahayd. Qurbahan lacagta ka ururinaya anigu markuu soo bandhigay uu yidhi doorkan 300 oo qoys baan doonaynaa inaanu si gaara u quudino ee nin walooba 100 baan xukumee, 100-kaa soo bixi. Baraha bulshadaan ayaan anigu halkan ka waday arrinkaa. Taana waa lagu inta kama sheekayn karo ninkaa khayrkiisa. Ninkani waa ahlu khayr. Ninkan waxaad ogtihiin inta kale uu wax qabtay, dee dameerkii ha noqoto, ninkii lugta ka gooday ee laga khashaafi jiray, inan kasar qabtay oo la nici jiray ha noqoto, waa kii guriga u dhisay. Inta war imisuu qof ooyaya, imisuu qof nolosha ka quustay uu nolosha ku soo celiyey. Maxamed Ilig oo Nuux Ismaaciila oo munaafiq munaafiq dhalay ah oo beenaala ah ayaa maanta la garab dhigayaa oo kibray oo runtana been u bedela, beentana run u bedela, oo maanta TV-gaga laleeyahay waa lagu qabsaday madaxtooyada. Sababtu uga shaqaynaya maxay tahay? Ilan MMTV madaxtooyadu ka shaqeeya, waad ogtay, madaxweynaha waa kuwa raaca. Laba inan baa madaxweynaha u raaca mar walba oo sawirada kasoo duuba. Xataa TV-ga qarankee berigi hore kasoo duubi jiray madaxweynuhu wuu nacay imika si uu u naas nuujiyo nimankaa Nuux Ismaaciil. Way u tageen maca shuyuukhdoodu, waxay yidhahdeen: "Adeer, ninkaa noo ilaali, waryaa, inankaasaa meesha noo joogay dee haddaynu waxisunahay." Ma Maxamed Ilig haa keena buu yidhi. Bal u fiirsa wasiir walba ama xildhibaan walba, bal shaashadda eeg. Xataa maanta u dambeysay kuwii baarlamankii hadlayay, bal u fiirso shaashadda wax duubaysa, koonaha ka eeg MMTV. Sawka iyadoo laleeyahay qalabkii baa la gurtay, soo kuwan TV-yada shaqaynaya. Waa been iyo barabagando. Ha rumaysanina, ha rumaysanina. Sacada Muuse reerka la yidhaahdo horta waa wada dulli. Waxay dulli ku yihiin iyagoo arkaya inuu reerkaa Nuux Ismaaciil la yidhahday na baaba'saday oo magaca iyaga ku dawarsado, oo ay maanta ururkii suxufiyiinta Sooljo iyagu haystaan, oo ay runta been ka dhigaan, beentana run ka dhigaan, oo ay Garxajis fogeeyeen, oo waxaan ku yidhi Habar Jecliya Garxajis isku direen, oo ay waxaan ku yidhi odaygii suldaankii xumaaye Fuqtuunba ay sharafta ka xayuubiyeen, oo Muusaha iminka cidda waalaysa ee bahdisheeyiga yihiin. War inanka yaray leeyihiin waa ina Muuse Biixi oo meeshuu galay oo uu inan buu dhirbaaxaya Ciise Muusaha. Maxaa codkiisa loo soo dhigi waaya? Ila ninku waa ka hadlaya ee dhurmaye. Ilan kamaradahani maqal iyo muuqaalba way duwaan, waan ka soo shaqeeya aniguye. Oo kamaradahani waa kamaradaha safetyga lagu xidho oo cod maqal iyo haddaabay duubaanba maqal qasab muuqaalkuna uu duumaya. Maxaa loo soo bandhigi waaya ina Muuse Bixi codkiisa oo inankii yaraa hanjabayo dheg iyo dhaban ku dhifanayo oo hanjabaya? Maxaa codkiisa loo keeni waaya? Eg, waxyaalaha dadka juhaalada laga kareenaya waxaasaa ka mid ah. Mase idinla tahay iligood ogtay walaalkii kii dhukurnaa iminka hadlaya ee madaxa kala jeedi lahaa uu Maraykan ka yimi oo uu degan yahay, uu teknolojigii la socdo, ayaa ma idinla tahay xafiiska ayaa wuxuu leeyihiin kamarad muuqaalkuun duubaysa oon maqal lahayn? Ta ugu qaalisan baa u taalla, laakiin waa Hollywood, waa filim, waa filim loogu talagalay. Waxa lagu baabiinaya waxaan oo dhan wax kale maaha, waa xidhista Coldoon. Ayaa inanka yar ee aan aqoon lahayn ee Hargeysa ku koray, jaamacad kama bixin oo aqoon ma leh oo luqad ma yaqaano oo waa jaahil. Inankoodaa ka qiimo badan. Coldoon baa lagu bahdilaya.
Miyaa aragteen wax Coldoon saaxadda ila saaxaddu ila soldier Somaliland nimankay u xidhantahay waa Nuux Ismaaciile. Dee miyay doonayaan inay buunbuuniyaan ama ay ka hadlaan ama caafimaadkiisa lasoo bandhigo? Marka ninkaas xaq buu ku xidhan yahay. Maanta xabadda lala dhacaya Isaaq waxay suuqayeen ay lahaayeen Maxamed Siyaad Barraa berina xasuuqo, kuwan baan ka goynayna. War ka daaya, waad leeleeli doontaan oo waad luufluufi doontaane. Waa lay maqli waaye tii nagu dhacday soomaydaan ogeyn. Waynagaa maanta abaagadhaa doonayna ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu yidhi Muuse waa waxa weeye waa Fircoon, Fircoonna waa ahlunaar buu ahaa. Qoomiyadiisii iyo dadkiisii uu matalayna wuxuu u geliyey abaagadhaa buu geliyey, naar buu la doontay ummadiisii. Alla ilahay ra-iisul wasaaraha fariisana lajan lajan dhalay buu ahaa, wallaahi wuu kaga soo gooyey Muuse Biixi. Haddaba anigu maanta Muuse uma hiilinaya ehlunaarka, ehlunaarku dhalay, laakiin kiisa yaree beenta laga sheegayaan u hiilinaya Axmed Yare. Axmed mid labaad waa inan yaroo wax bartay. Ma waxay idinla tahay inuu intuu istuudiya iska soo galo uu afka soo duubto inuu dad ku dhirbaaxayo isagoo og istuudiyahani inuu ku xidhan yahay qalabkii wax duubayay oo haddana iska baxayo? Ma idinla tahay intay si tuug soo gashay MMTV ay nimankaas sirdoonka ee waxbartay soo galaan oo ay qaataan dhaatooyin ayay aayar iska baxayaan iyagoo arkaya kamaradaha wax duubaya iyo inuu meeshan sekuurad kuu dhan yahay? Gebigeeda maca harka ay sii saari lahaayeenba, dhag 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 dhag, maca waxan oo dhan way qaadan lahaayeenba. Iska hadashay niyo adigu. Annagii bay nooga sheekeynayaan sakuuradkii iyo safetigii aan ka shaqayn jiray ayay iga sheekeynayaan beenta ay ku leeyihin ilig baa alla ilig baa laga xidhayo. Iminkana waxay isleeyihin waa munaafiqiin Nuux Ismaaciil, waxay isleeyihin madaxa iskugu dhufta. Inankii yaraa la dhirbaxay magaciisa muxuu halkan igu soo qoraa? Niyo cadarna mu hayna, muxuu ahaa ka yar naanaysiisi ka yar muxuu ahaa? Niyo ka yaraa la dhirbaxay magaciisa ii soo qora, inanka yar weli ah. Aniga xataa laba barnaamij buu iga qaaday inanka yar, waa in yar anaa aad u jeclay. Ina Cadar Andar baa la yidhahdaa, ina Cadar lama yidhahday, waa Andar. Inanka waxaa soo qoray Samiir baa soo qoray, Andar baa la yidhahdaa, Andar baa la yidhahdaa ka yar Andar waa ina yaroo goba weeye, waa ina yaroo goba oo fiican weeyaan. Laakiin maxaa la ciyaarayaa? Waxaa la leeyahay Muusey waxay doonayaan eeg Nuux Ismaaciil inay munaafiqiin yihiin. Waxay doonayaan Muuse iminka inay Ciise Muuse inan buu ilan ka qabaaye, inantanaan Ilaahay ubad ka siin ee ducaqabtada ahee maanta uu sharafteedii madaxweyneba ku noqday oo u samirtay. Dee waa inan Ciise Muuse, ubadka Ilaahay baa bixiye habaryartay. Waxaa la doonayaa Muuse iyo Ciise Muuse in laysku gubo. Hadda eegata oo eega inankiini sida loo garaacayo Ciise Muusow. Munaafiqiin weeye. Waryaa reer Gadiid, ha rumaysanina Nuux Ismaaciil iyo ururka Soorja. Waa ibna xaaraamin, ibna xaaraan dhashay oo beenaalayaala. Waa Hollywood. Dadkan koofiyadaa loo soo xidhay ee layidhi bahalkaa kor soo qaada. Hore maxay u soo bandhigi waayeen? Hore maxaa intuu xidhay weydan ogtiin? Maxaa shalay loo soo bandhigay filimka? Waa mu'aamarad hadda la sameeyey. Abtiyaalada Ciise Muusena waxaa kuma kacaan dee. Ooy, dalka waan aqaanoo bahliga daaweyn oo dad cunihii ma jooge, ma didee hargoolow ha igu tumin durbaanada iyo daasadaha maran. Ha! Nuux Ismaaciil oo kaaryoona qaado ayaa intuu ururkii Sooljo qabsaday. War ninkaasi Nuux Ismaaciil buu xidhan yahay, xataa madaxweynaha imika la leeyahay wuu xidhan yahay. Ilaahu iyo afti ka soo qaado uma xidhna dee. Ina Muuse Biixuu xidhan yahay inta la sheegayaana uma xidhna. Ee mu'aamarada iyagaa kusoo, iyagaa eg, iyagaa ku buunbuuniyey waxan, iyagaa ku buunbuuniyey. Saara Halgan baa shaqooshay buu ku leeyahay. Waa laga yaabaa islaantaasi janno allaba urin mayso islaantaasi. Hadda Sacad Muuse reerkay ka dhalatay ma taqaanaan? Cabdulla Sacad reer la yidhaha ka dhalatay oo goba oo dahaba, janno alla, laakiin fanaanadu weeyana urin mayso. Way ogtahay halkay gelayso iyadu. Waxa weye waana la daba dhigay inankan Coldoon, waa la daba dhigay, laakiin islaantaasi doorka waxba kama oga. Iska dhigataa, annagaa idiin ogey, waxba kama oga islaantaasi. Islaantaasi jaas iyadoo 65 jir halkeeda jaaskeeda iyo waxeedaha iska wadato, janno allana urin mayso, waad ogtay. Waa laakiin waanay ku farxdaa jabka iyobay ku farxdaa shacabka reer koonfurta iyo koonfureedka iyo marka qarax dhaco iyo ayay ku farxdaa. Muxuu yidhi Goot? Wuxuu yidhi Nuux Ismaaciil reer Wacays baan u dayna. Waa naga cebeen reer Wacays, naga ama bal waxaad isu keenaysaa ma reer Wacays bay isleegyihin?
Laa ilaaha ila Allah. Reer Shirdoon Wacays, jilibka ugu yar Shirdoon Wacays, jilibka ugu yar iyo Nuux Ismaaciil baa isleeg. Annagii baad carruurtayda abtiyaashood iyo aniga abtiyaalada.